Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka kursiga adag ee isku hayaan Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid. Dhuusamareeb oo dagaal uu ka qarxi rabo xilli Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf faraha ay isula jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee kursigaas iyo doorashada ka dhacaysa Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Qoorqoor oo kursigaasi u xiray Cabdi Qeybdiid xilli Xaaf uu wado abaabul dagaal iyo Dhuusamareeb oo kala carar iyo khilaaf uu ka taagan yahay. Waan eegaynaa warbixintan ayaan ku falanqaynaynaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad ku daawanaysaan warkeenna. Markana u diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka kursiga ay isku hayaan Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid. Qaar ka mid a odayaasha Sacadda oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka digay in kuraasta Galmudug ee ka dhiman aqalka sare loo xiro cid gaara. Odayaashan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbaday in kuraasan ku dhiman maamulka Galmudug ee aqalka sare laga dhigo kuwo furan si looga baaqsado dib u dhac iyo dagaal kale oo hor leh oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kursiga ay xaq u leeyihiin beesha reer Odow, islamarkaana ay sanadkan iyagu xaq u leeyihiin, sidaa darteedna aysan aqbali doonin in cid gaara loo xiro. Ugu dambeyntii waxay odayaashan dhaqanka dalbadeen in si furan u tartamaan musharaxiinta kursigaas si looga baaqsado xaalad dagaal, islamarkaana lagu kala calafan doono si xor iyo xalaal ah kursigaasi marka doorashadiisa la gaaro. Kursigan ayaa waxaa ku hardamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey diin culus u jeediyey iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo haatan ku sugan jiidda dagaalka isagoo doonaya inuu difaaco kursigiisa. Balse haddaan eegno si guud magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa ka taagan jahwareer weyn kadib markii ay soo baxday in doorashada labada kursi ee ku harsan Galmudug la qaban doono maalmaha soo aadan. Ayaa magaaladaas waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiintii ugu badnayd ee leh labada kursi hadda harsan, si gaara beesha ay ka dhasheen Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf, iyo sidoo kale beesha iskale kursiga kale ee harsan ee sanadigan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Hase yeeshee kursiga ugu adag ayaa ah kan ay ku hardamayaan madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo sidoo kale Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyadoo la og yahay in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu taageersan yahay kursigaasna uu xiray Cabdi Qeybdiid, balse Xaaf uu diidan yahay in kursigaas loo xiray Cabdi Qeybdiid dagaalna uu ka xigo. Kursigan ayaa kala qaybiyey siyaasiyiinta beesha Sacad, sidoo kale waxa uu kala geeyey xubnaad isugu dhowaa oo siyaasiyiin ah oo iskale kursigaas, taasoo ka dhigan hadda uu yahay kursiga lagu cabsida badan yahay oo saamici kara in dagaal uu ka qarxo deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagu wada dhankiisa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu qancinayo Xaaf, maadaama isagu uu iclaamiyey goor horeba in dagaal uu ka qarxi doono Galmudug haddii la isku dayo in kursigaas beel gaara ama qof gaara loo xiro. Odayaashaas kale kursigan ayaa ku baaqaya in dhexaad ay noqoto doorashada kursigan, islamarkaana qof kasta uu qaato calafkiisa iyo xubnaha baarlamaanka ee Galmudug cidda ay codka siiyaan noqon doono sanatarka hela kursiga hadda lagu loolamayo. Xogihii ugu dambeeyay aan helayna waxa ay tilmaamayaan in Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayey ciidamo aad u fara badan oo taabacsan Xaaf, kuwaasoo doonaya in ay boobaan kursiga Qoorqoor uu doonaya in Cabdi Qeybdiid uu siiyo. Haddii taasay dhacdana mar kale waxay noqonaysaa in Galmudug lugaha ay la gelayso xaalad kale oo jahwareer ah, taas saamici karta in maamulkaas uu burburo, maadaama hadda tii Guriceel laga soo kabanayo haddana Dhuusamareeb ka qarxi rabto. Balse Qoorqoor ayaa dejiyey qorshe cajiiba oo lagu hortagayo damaca iyo dandaansiga dagaal ee wado Xaaf. Wuxuu diyaariyey ciidamo kala duwan oo ka socda Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Waxaa la geenayaa goobta doorashada ka dhacayso, taas oo si weyn looga ilaalinayo in Xaaf iyo ciidankiisa ay saameyn ku yeeshaan doorashada kursigan golaha aqalka sare ah ee maalmaha soo aadan ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida xogaha aan helnay ay tilmaamayaan. Aqalka sare ee Soomaaliya waa la soo gabagabeeyey doorashadiisa. Waxaa keliya harsan laba kursi oo ku dhiman maamulka Galmudug. Mid ka mid ah ayaa la dooranayaa labada maalin ee soo socota, sida xogaha aan helnay ay tilmaamayaan. Cabdi Qeybdiid ayaa laga soo xigtay in isagu uu doonayo inaan tartan lala gelin, maadaama dadka Galmudug wax badan u qabtay, qaybna uu ka ahaa dagaalkii looga soo horjeeday Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Mudug ee looga saaray deegaano badan, uuna jiidda hore ee dagaalka muddo bilaa uu ku sugnaa Cabdi Qeybdiid. Waana sababaha Qoorqoor kursiga ugu xirayo Cabdi Qeybdiid, maadaama uu qayb weyn ka qaatay horumarinta deegaanada Galmudug, qaybna uu ka yahay nidaamka maamul ee ka jira Galmudug, aadna ugu taageersan yahay madaxweynahaasi.
Cabdi Qaybdiid oo lagu yaqaano galaangalka xooggan iyo sidoo kale qaabka ay isugu dhow yihiin isagii Qoorqoor ayaa markaa la saadaalinayaa inuu gacanta ku dhigi karo kursigan aadka isha loogu wada hayo, beeshii iska lahaydna ay doonayso in dhexda la dhigo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga soo xigtay: "Anigu ma doonayo in kursigaas lagu tartamo, waxaan kursigan u xiray oo keliya Cabdi Qaybdiid. Ma doonayo Xaaf inuu kursigaas helo, maadaama Cabdi Qaybdiid uu la shaqeeyey, waa inaan isaga u xiraa, ballan ayaan kala galnay." Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa laga soo xigtay Qoorqoor xilli si aada la isugu hayo kursigan beesha Sacad ay leedahay ee aqalka sare ku matali doono. Cabdi Qaybdiid 4-tii sane ee lasoo dhaafay isaga ayaa ku naaloonayay kursigan, balse afartan kale waa lagu heestaa. Xaaf oo hub iyo lacag wata ayaa jooga Dhuusamareeb. Sidoo kale nin daayar ah oo la yidhaha Kudin Xiimaa ayaa isaguna ah musharax kale, inkastoo uusan caga badnayn, balse loolanka ugu weyn ayaa dhex mari doonaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf isagu dhankiisa mashar yara oo marka la fiiriyo waxa weesaa awood ciidan iyo mid lacag. Marka la fiiriyo baarlamaankana iyo si guud maanta Soomaaliya siyaasadeeda, waxaa lagu kala adkaado waa lacag oo keliya. Qofka dhaqaalaha haysta ayaana noqon kara kan go'aaminaya siyaasadda dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Cabdi Qaybdiid waxaa sidoo kale laga taageerayaa madaxtooyada Galmudug. Iska daa xitaa waxaa taageero weyn u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, waxaana si weyn dhaqaalaha doorashiisa ku baxaya bixinaysa madaxtooyada Soomaaliya, sida xogaha aan helnay ay tilmaamayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Qorqoor waxa ay doonayaan in Galmudug ay ka soo baxaan xubno siyaasiyiin ah oo taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si aadna uga shaqayn karaa dib u soo laabashada madaxweynaha dalkeenna oo markii labaad doonaya in kursigan uu kusoo laabto. Dhuusmareeb maanta jawigeedu waa uu qasan yahay, xaalad cakaran ayay gelaysaa. Qoorqoorna Gurceel ayuu ku sugan yahay, hase yeeshee wuxuu isna wadaa qorshe kale oo lagu dhabarjebinayo damaca Xaaf ee ku aadan in kursigaas uu gacanta ku dhigo. Kursigii ugu adkaa ugu dhiigga badnaa ayay suuragal tahay inuu noqdo, maadaama marka la fiiriyo labada nin ay isku heestaa yihiin laba nin aan ku kala awood badnayn siyaasadda guud ee Galmudug iyo xitaa midda baarlamaanka ee maamulkaasi, oo labadooduba waxay yihiin laba oday oo saameyn ku leh siyaasadda si guud Habargidir. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa saaxiib dhow la ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waana sababaha ugu weyn u saamici karta in kursigaas uu gacanta ku dhigo Cabdi Qaybdiid. Balse waxaan ka soo xiginay xubno ka agdhow xafiiska Qoorqoor in haddii kursigan dhexda la dhigo oo Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xaaf ay ku loolamaan, ay suuragal tahay in baarlamaan Galmudug lacago fara badan u ballan qaado Xaaf, sidaasna isaga ay ku doortaan. Waana sababta ugu weyn ee keentay cabsida ah in Qoorqoor kursigaas uu xiro Cabdi Qaybdiid, maadaama suuragal ay tahay in xildhibaanada lacag ay qaataan ayna ku boodaan, taa bedelkeedana ay codka siiyaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wacad hore ayuu galay Xaaf oo ah in dagaal uu ka dhici doono Dhuusamareeb haddii la isku dayo in la marhaabiyo kursiga isaga tartankiisa uu doonayo. Balse Qoorqoor dheg jalaq uma siinayo digniinaha iyo hadallada ka soo baxaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo waxa uu wataa danihiisa gaarka iyo sidoo kale howlida shaqo ee Galmudug. Waxaana doorashada bilaabanaysa ee aqalka sare ka dhiman dhowaana ka dhacaysa Galmudug la filayaa inuu kusoo bixi doono Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waa ninka ugu badan ee la sadalinayo, sadaasha ugu badan isaga ayaa haysta, taageero weynna wuxuu ka helayaa madaxtooyada Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay noogu reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.